Over the last 10 years of Somaliweek Festival, we've enjoyed countless events to celebrate our rich Somali culture and heritage as part of Black History Month. This festival is a place where complex issues are tackled through exciting and diverse art forms. This week, we will have book launches, literary sessions, panel discussions, and performances. And you are aware that these events each year also revolve around a theme. The theme for this year is leadership and creativity.
We are an incredibly strong, bloody-minded community. Our kids are doing incredibly well in school, in particular in Camden. We're doing very well. Pat's mentioned that. More so, we're doing even better when it comes to starting up our own businesses and actually being successful in our own businesses. Camden has one of the most thriving Somali business communities in the country, and we're very proud of that. We want that to continue happening. We want that to become the hub.
What will come next? So long ago, yet so pertinent to our own time and conversations. What will come next? No longer do people who are bound together by ties of birth feel for each other the compassion and sympathy of old. And between two brothers born from one mother's womb, loyalty no longer holds. Oh, everything God, what will come next? This must be the last era of the world. In ill-fated houses, girls are led into sin, and something even more disgraceful happens. They are made to pay for their keep themselves. Oh, everlasting God, what will come next? This must be the last era of the world. Foals are abandoned to growing hyenas, left for the birds of prey to eat. Donkeys are put into shelter at night, while splendid horses suffer neglect.
Diyoy hidii hidii diyoy hidii axidii diyoy hidii. Laacayo hinqaaday hirbay laacayo hinqaaday hilaacbay baxo handaaday oo haddana waayayo hakaday diyoy hidii hidii diyoy.
Hey, hoa, shimbirey lalay, may duulisaayey, hoa, gabadhaan jeclaa, may garab dhigtaay ho.
Horta waynu ballaadhanaynaa, waa adiga araka. Maanta waxaynu joognaa institutionkii ugu qadiimsanaa dalkan Britain ee dhaqanka, British Museum. SOAS baa lagu dhigayaa, UCL baa lagu dhigayaa. Marka dhinacna wuu ka ballaadhanayaa, dhinacna maxaa la yidhaahdaa wuu sii xoogeysanayaa oo xidido sii aasanayaa. Waa adiga arkaya Axmed Ismaaciil Samater baa jooga, Professor Cali Jimcaalaa jooga, waxaa Nuurudiin Faarax baa soo socda, Macalin Saciid baa jooga, dhalinyaradii oo dhan baa joogta, dhankii fanaaniinta wada Cali Dhaantaa maraya, Yurub Geenyaa maraya, Safurinlaa maraya. Marka dhinacna waxaad arkaysaa in dhalintii aad iyo aad ay u muuqdaan. Dhinacna waxaad arkaysaa in maxaa la yidhahdaa aqoontii iyo jaamacadihii iyo dhinacyo badan layskugu xidhmaya, ama qofku dhinaca suugaanta halye ha u ahaado, ama maxaa la yidhahdaa dhinaca fanka halye ha u ahaado. Marka wiigan waxdaro fara badan baa la muujin doonaa.